Bilaaba. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Haddaan idin yar sharaxo dee wuxuu ku saabsanaa shirkani. Shirkani waa qaybtii labaad ee qorshaha qaranka Hiigsiga Fog 2030-ka. Runtii waa markii labaad ee aanu sectorkan ama qaybtan la yidhaahdo good governance-ka aanu dee kulankan oo kale u qabanno. Kulankani markaa dee waa kiisii labaad, waxaana lagaga wada hadlaya ama dee aanu ajenduhu yahay sidii loo gaari lahaa 5ta sane ee soo socda ilaa 21-ka, 2021-ka loo gaari lahaa dee waxaa ku jira plan-ka qaranka. Marka runtii dee waa shir muhiimaddiisu caynkaa tahay oo dee la doonayo in dadka deeqbixiyayaasha iyo Somaliland ay ka wada shaqeeyaan si ay u gaari lahaayeen 2021-ka. Waxaa la qaatay imika 40% in dee la gaadho ama uu noqdo, marka boqolley loo xisaabiyo, 40% in ilaa 21-ka la gaadhsiiyo. Wixii dhaqaale ee laysu keeni karayana dee runtii intaa laysu keeno oo uu noqdo dee goalku noqdo in la gaadho waxaa qaranka loo asteeyey Hiigsiga Fog. Marka runtii dee qaybo badan oo kala duwan oo international community-ga ama donorska iyo dee governance sectorka oo ah shan subsector ayaa isugu yimi, oo ay ku jiraan NGO, local NGOska, wasaaradda arrimaha gudaha oo ah chairka, iyo commissionka maamul wanaagga oo ah secretary-ga dee shirkan. Runtii annagu ka commission ahaan dee achievementka waxaanu doonaynaa in ay uu noqdo qarankani qaran dee musuq maasuqa ka hufan oo dee ka xalaal ah, qaran maamul wanaaggu sarreeyo oo la gaadho dee si sinaan iyo cadaaladdu u adkaato. Dee meelo badan baanu runtii dee ka eegaynaa inuu annaguna runtii ka xafiis ahaan ama dee ka maamul wanaag ahaan uu noqdo dee wax qarankani gaadho 2021-ka. Aad baad umahadsantihin.